Waxaan u yeedhayaa marti sharafta gaarka ah ee xalfaddan, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, oo ay tolkii maanta halkan ka qalinjebinayaan, si erayo xus iyo qiiro leh oo khuseeya qalinjebintan uu inoola wadaago. Soo dhowow, brofesere. Brofeseerkaa layla soo dhoweeyo aad iyo aad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada Axmed Aadan Buuxane, wasiirada kale ee halkan maanta fadhiya, barasaabkii gobolka Awdal, duqii magaalada Borama, madaxda jaamicadda Camuud iyo profesorada jaamicadda, iyo martida kale ee sharaf kale ee halkan maanta iskugu soo ururay, aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan isagoo nool ka xuso qof maanta ugu mudan dadka nool ee reer Somaliland markay waxbarashada noqoto. Waa aasaasihii iyo aabbihii jaamicaddan Camuud, walaalkay madaxweyne jaamicadda Camuud Salebaan Axmed Guuleed. Laakiin dadka maanta ugu mudani waa idinka. Maanta idinkaa leh. Maanta madaxweynuhu ma leh, madaxweynaha jaamicaddu ma leh, madaxweynihii abuuray jaamicaddu ma leh. Maanta idinka ayaa leh ardayda halkan ku qalin jabinaysa iyo waalidkooga wixii halkan inala fadhiya amba meel kale maanta ku maqan. Waxaan idin leeyahay markaa kelmadda halkaa ku qoran ee af Ingiriisiga, congratulations, congratulations, amba tii Soomaaliga ahayd ee ah hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadalka dheerayn maayo. Anigu Camuud markaan imaado si gooniya ay ii taabataa degmadani. 4 sannadood waxaan ku jiray iskuulkii boardingka ahaa ee secondary schoolka Camuud, ee intermediate schoolkii Camuud. 4 sannadoodna halkan ayaan ku jiray oo secondarygii schoola, oo halkan imika aan fadhino classrooms bay ahaan jirtay. Imika waa la isku furay, waa hall weyn. Waa ciidan garanayaa iyo sibirka ayaan garanayaa, hawada ayaan garanayaa, buuraha ku hareeraysan Camuud ayaan garanayaa, dooxaan garanayaa, ciiddaan garanayaa, sogsogta geedaha aan soo dhex maray baan garanayaa. Aqallada qaarkood kuwa cusub baa jira, laakiin kuwii hore ayaan garanayaa een seexan jiray. Marka xalay oo roob wanaagsani magaalada Boorame iyo hareeraheega uu ka da'ay, anigu qalbigaygu maanta wuxuu ka jacayl badan baa ku jira iyo xusuus wakhtigii faraha badnaa ee aan ku soo qaatay Camuud, oo waxaan maanta ahay amba ha yaraatee amba ha weynaatee ay Camuud waxbarashadeedii intermediate schoolka iyo secondaryguba ay saldhig u yihiin. Marka maanta aniga waxaan xusuustay laynkii ahaa ya xoorkii laga dhamay xagaagii iyo xusuus baa geela lagu xargeeya. Aniga xusuus ayaa maanta i haysay magaalada. Intaa waxaan u dhaafayaa maalintii Khamiista ahayd magaaladii Hargeysa xaflad tan la mid ah ayaa ka dhacday oo lagu hambaliyeynayay ardaydii ku qalinjabisay ee ku aflaxday jaamicadda Hargeysa. Reer Somaliland qalinjabis bay yidhaahaan, waana kelmad meesha qabata, laakiin dhulka anigu aan deganahay qalinjabis ma nidhaahno. Waxaanu nidhaahnaa qalin fiiq, inaad qalinka sii fiiqdo ya oo dee sii waddo hawsha, maxaan ku dhahay, waxbarashada aad sii waddo. Macnaheegu markaa waxa weeye qalinjabiska amba qalin fiiq waxa weeye dad soo gaadhay meel sare oo tayadooda iyo waxgaradkooga iyo maskaxdoodu meel cusub oo sare ay soo gaadhay. Certificate-kuna taasi ayuu calaamad u yahay. Taasina waxaa markaa lagu qiyaasayaa dee waddanka wixii lagu soo kordhiyo iyo horumarka ummadda Somaliland ee maanta ina hor yaalla, oo jiil walba horumarkaasi ma dhammaanayo, wuu hor yaallaa.
Laakiin horumarka, anigoo soo xiganaya hadalkii aan ka jeediyey gaabnaa magaalada Hargeysa iyo jaamicadda Hargeysa, marka dambe waxay iskugu soo dhuranaysaa waxbarashadu tayo sare qofku inuu leeyahay, tayo sare, high quality inuu qofku keenayo. Taasina waxaa beri hore ina baray dadka Islaamka taariikhdooda qofka malaha ugu magaca weyn markay noqoto xagga waxbarashada, falsafadda iyo taariikhda, oo magaciisa la odhan jiray, waa qarnigii 14aad, magaciisa la odhan jiray Cabdiraxmaan Ibn Khalduun. Marka Ibn Khalduun wuxuu yidhi waxbarashadu waa inay keento waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho habit of excellence, dabeecad saacad walba joogta oo qofku uu raadsanayo halka uu joogo meel ka sii wanaagsan inuu gaadho, habit of excellence. Anigoo Ibn Khalduun sii raacaya, waxaan leeyahay, anigoo Hargeysa hadalkii ku sii xidhaya, hadalkaasi ma dhammaanayo, wuu sii soconayaa, saddex badqadood ayay leedahay dadka doonaya in ay gaadhaan meel dhaqankoogu saacad walba iyo maalin walba iyo wiig walba iyo bil walba iyo sanad walba. Habit of excellence waa saddex tallaabo oo isku xidhan. Ta ugu horraysa waxa weeye in qofku iyo ummadduba ay bartaan, learn, inay ka bartaan oo ay ku daydaan dadka iyaga ka horreeya, inay ku daydaan. Marka anigu reer Somaliland goor walba waxaan weydiiyaa dadkeenna, ama jaamicadda ha ku jiraan ama dowladda ha ku jiraan ama maxaan ku dhahay businesska ay noo hayaan, yayn ku dayanaa? Ilaan waa inaad mathal yeelato aad ku dayato. Halkaasay ka bilaabmaysaa waxa la yidhaaho habit of excellence, qofka kaa horreeya ee kaa tayo weyn sidaad ugu dayanayso. Taasi waa ta ugu horraysa. Intaa markaad ka adkaateed learn, aad ka barato dadka kale ee kaa horreeya, waa inaad iyaga la tartantood ka tallaabsato. Marka darajada ku xigtaa waxa weeye innovate, inaad waxii aad ka baratay dadka kale wax ku soo darto ya oo aad kobcisood halkaa ka sii dhaqaaqdo. Taasu markay dhammaato, dhaqaalaha waxaa la yidhahaa add value, inaad wax cusub ku soo darto waxaad baratay. Ta u dambaysaana waa inaad keento waxaan la aqoon oon hore loo arag, invent, waxaan hore loo arag waa inaad keento, invent. Saddexdaa tallaabo ayaan maanta anigu doonayaa inaan aad iyo aad idinku adkeeyo. Waad kari kartaane inaad marka hore ku dayataan dadka idinka horreeya, marka labaadna waxa aad ka barataan inaad wax cusub ku dartaan, marka saddexaadna idinku inaad keentaan kuwa aad ka barateen, aniga iyo Salebaan aad ka barateen waxaanaan aqoon oonaan hore u arag inaad keentaan, invent. Taasina waa intaas. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga: waxbarashada dhabtihi, serious education, waxa weeyi albaabka laga galo. Ibn Khalduun, habit of excellence, albaabka laga galaa waa waxbarashada, oo jaamicaddan Camuudna ay markhaati ka tahay. Taa haddaynu isla garannana, waxaa soo dhowaanaysaa, ma dhib yaraa, laakiin waxaa soo dhowaanaysaa rajada aan ka qabno waddankeennii Somaliland halka uu taagan yahay, jiil walba jiilkiinani inaad meel kale oo ka sii sarraysa aad saartaan. Marka waxaan mar labaad idin leeyahay congratulations, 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 hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qalinkana markaad jabisaan ka cusub qaato, qalinka fiiqa, fiiqa qalinka. Wasalaama.